Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xildhibaan Cumar Balash oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay ka mid noqoshada xubinta guddiga dib u eegista ee dastuurka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka aragti dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin aqri doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Xildhibaan Cumar Balash oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay kamid noqoshada xubinta guddiga dib u eegista ee dastuurka. Xasan Cali Aadan Helan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacday doorasho ay ku tartamayeen Xildhibaan Luul Ibraahim iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Balash, waxaana doorashada codeynaya xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna u tartamayeen xubin ka bannaan guddiga dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya. Doorashadan oo si qarsoodiya markaasi ay u saxiixayeen xildhibaanada, islamarkaana laba sanduuq ay halkan la dhigay Golaha Shacabka ayay u kala codeynayeen labada xildhibaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa markii ugu horreysay codeeyey inta aan la furin markaasi ama xildhibaanada aan la siinin. Sidoo kale waxaa natiijada ay ku soo baxday wareegga koowaadba 92 cod oo uu ku soo baxay Xildhibaan Cumar Balash, halka Xildhibaan Luul iyadoona ay heshay 68 cod, waxaana sidaasi ku guulaystay Xildhibaan Cumar Balash oo markaasi loo doortay inuu buuxiyo xubin ka bannaaneed guddiga dastuurka iyo dib u eegista dastuurka ee kumeelgaarka dalka Soomaaliya. Natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya.
Koorumka markii hore 160, 156 buu ku furmay. Afar xildhibaana gadaal ka timid, dad inta soo istaagaya waa ujeedeen, 160 buu noqday marka koorumka markii dambe. Codkii sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay.
Sidoo kale waxaynu la hadalnay xildhibaanadii maanta midna guulaystay midna laga guulaystay, dareenkooda ayaynu wax ka weydiinay, sidan ay hadalka u dhigeen.
Weli lama arkin markaan ku leeyahay dee la leeyahay kaali kursi. Horta kursigan qoomiyadaas kale, qoomiyadda Digil iyo Miriflaa leh. Walaalkayna wuxuu ahaa Mirifle, ana Digila ahaa, laakiin waxaan u malaysaa in la siyaasadeeyo kursigii Villa Soomaaliya iyo xukuumaddii la hoosgeeyey. Waana soo dhaweynayaa, dee wax problem alle uma arka aniga. Waana mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Waa golihii shacabka, xildhibaan qaran oo matalaad leh ayaa yimid oo 160 xildhibaanaa timid. Nambarka yimidna nambarka ugu badan anigaa ka helay, waxayna igu doorteenaan isleeyahay. Aniga cidna laaluush ma siinin, cidna lama aanan maxay aheeto ballanqaad uma samaynin. Haddee ballanqaadka aan samayn karaba maanta waa dareemi kartiin in xildhibaan un baan ahay aniga ma jiro. Marka keliya dadka waxay igu xulinayeen inaan ahay nin looyar ah, hawshan dowladnimadana muddo dheer ka soo shaqeeyey, dalka iyo dadkana ka warqaba inaan ahay.
Xasan Xaladan, Danan TV, xarunta Golaha Shacabka.
Mahadsanid Helane. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay ka aragti dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Wariyaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa mikrofonka telefishinka Dana la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Udhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhex dhasho dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadii sanadkii 2024-kii ka hor timid tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaasi oo xilligaasi dhalisay khilaaf hor leh oo dhex martay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa Beled Xaawo ka dhacay dagaal toos ah oo xilligaasi u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar kale.
Kulan ayay isugu yimaadeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya, kana qayb galay saraakiisha ugu sarsaraysa ee dhinaca sirdoonka labadaasi dal, ayaa kusoo idlaaday fashil oo aan wax natiijo ah aan lahayn. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aansatay in garab kale ay ka dhisi doonto magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gadow, waana qeybo ka mid ah maamulka cusub New Jubbaland. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho garabka kale ay dowladda ka dhisayso magaalada Garbahaarey?
La qaadana taasna waxa waaye dad israacsan waaye, meelay degan yihiin, dowladooda ha looga leexay, shacabkooda ha looga leexay, ha isdoortaan iyo kaa isku daayo. Dowladda kor ha ka fiirsato. Ma aha dowladda inay lugax la gasho oo dadka ay isku dirto, lama rabo. Waa dalka dalkeeda waaye, dalkaana dalkeeda waaye, dadkaas isdooranayna waa dadkeeda. Hala daayo, hala joojiyo foodada, waddanka laga dhaafo. Dad Soomaaliyeedaa tihiin, war dad Soomaaliyeedaa tihiin, war Kenyaanaa nagu faa'iidaysanaayo, ee maxaa la yidhahda, Etoobiyaanaa nagu faa'iidaysanaayo. Maxaa keenay? War dalka Qatar maarta haddaa mucaaradkeena oo Imaaraadka waa sidoo kale. Maxaa keenay marka Soomaaliya in laisku diro? War iimaan, diin iyo iimaan ma leediin. War doolarkan si gaaladan ay u keentay iimaankaa ka baxdeen. Xilligii Siyaad Barre ilaa xilligaa meeqsanaa la joogaay. War aniga waa duqooyo, fiiri, garaan ii soo baxay, fiiri, dowladnimo ma arkin. Maxaa idinku dhacay marka? Waxa idin daara sheega. War timihiinna waa caddaaday. Shacabka Soomaaliyeed hadda soo baxay oo waddankooda joogaan aa wakhtigooda dhuminaysin.
Mar shalay xalaalay ahayd soo maha? Marka qaladka hadda dowladdu wax alaal waxay samaysay waa sax. Shalay qaladay ku jirta, qaladkeedii saxa loo arkay, maantana qaladka ay samaynayso saxa loo arko.
Ma aaminsan tahay in doorasho cusub ay ka dhici karto New Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey?
Ha, waa aaminsanahay, waan aaminsanahay. Horta dhibaatada Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay nidaamka, maxaan ku rahdaa, federaalka laguma dhaqmo. Dowladdii hore Farmaajo waxay u dhaqmaysay sidii maxaan dowladdii Maxamed Siyaad oo kale, centralism. Hadda dowladda hadda joogtana waxay u dhaqantaa inay wix maamul goboleedyo waayo awoodda dadka, maxaan ku rahdaa, in la qaybsado, maamul kasta oo iskiis isku maamulo. Faragelinta marka qolo kasta oo bilada timaada faragelinay samaysaa. Marka waxaan u arkaa aniga hadda maadaama oo Xasan Sheekh oo damcay in uu Axmedow oo la heshiiye uu ku gacan sayray inuu ku garab furana, qalad uma arko, waayo qalad waxaan u arkaa marka horeeta waxay ahayd in maamul goboleedyada saddexdee doorasho loo diro. Midda kaleeto aan kugu soo celiyo, dowladda laftirkeeda waxay samaysay waxyaala waxaa annaga aan ku dhaaxnay madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran in doorasho qof iyo cod ay qabanayso, ee u soo celinayso, maxaan ku rahdaa, awoodda shacabka.
Waa kaa.
Waaya, Garbaharey ma laga yaabaa in doorashada dowladda ay iclaamisay ay ka qabto?
Wallaahi qof walba horta shaksi uu leeyahay. Shaksiyadan markii laga hadla, maaragtay, anaga waddankeena ka hadal karnaa mee hadda waddankaas aan weligeena kuma soo dhaqmin, mana ka hadal doono. Laakiin waddankeena haddii wax walba laga sheego, doorashada inay meesha ka bilowda, nin walba meesha kusoo oo ku barbaarsada iyo meesha unguriisa oo saaran yahay inuu baasha oo ku bilowdaa fiican, soo maaha? Marka aan culays weynaa ka qabaa sheekadaas.
Waaya, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shalay dacwad ka dhanaa dowladda Soomaaliya loo gudbiyey. Waxaa u gudbiyey hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland in khilaafkaasi soo kala dhexgelay dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ay saameyn karto doorasho kale in laga qabto Garbahaarey. Bal arrintaas maxay kala muuqataa?
Wallahi horta arrintaas xasaasiyad weyn ay ugu taane markaa runta ka hadlo, waayo xasaasiyad weyn waxay ugu tahay horta mar walba warka gadaalaa kugu soo celinaya, ma fahantaade? Ana waddankaas maanta dee degnaan lahaa ku dhahay, qofkaas hadda sheegayso anu waa u dood lahay, laakiin aniga waddankeena weli doorasho ka dhicin. Waa waddankeena doorashada markay ka dhacdo oo farxad dareemno oo dowlad helno, waqtigaasa waddanka kale dibaa loo dhigo. Laakiin aniga almuhiim horta waddankeena waa inaan doorasho ka dhacdaa.
Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in cadaadis xog badan xilligani ay kala kulmayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda magaalada Garbahaarey ka socota qabanqaabadii ugu dambeeyey ee dhismaha garabka kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.
Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, waanaga intaan ugu duceysananahay. Ibraahim aan u mahad celinaya warkan. Warka keentaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.